Xaqiiqatan waxaad tihiin dad wada dhashay, naas wada nuugay, dul hooyo soo wada fuulay, isirka, abka, dhalashada, magaca, jinsiyadda, diinta, qabiilka intuba midka ah. Hilib walaalo ah ayaa tihiin oo hal meel ku wada yaallo. Dad sabab la'aan isu dilo mudan inay isu dilaan oo ay isu dhacaan oo ay isu caayaan mudan ma ihidiin. Kaba sii darana waxaad tihiin dad isku xaq iyo xuquuq ah. Hal sano oo dhowr bilood la ayaad difaac ku wada jirtaan, oo aad dhaxanta iyo dhafarka aad wada qaybsataan, oo haashka sigaarka aad isu reebtaan, oo xabadka rootiga aad wada cuntaan. Hal cadow ayaad leedihiin oo hal waran ayaa idiin wada dila. Shakhsiyan xilliga la taagan yahay Luhuba Doorwaaq ee deggan Shabeellada Hoose iyo tan dhexe waxay leeyihiin cadaawad ka badan cadaawadda ay Soomaaliya leedahay. Soomaaliya cadowgeedu waa mid, saad og tihiin, waa Al-Shabaab, laakiin ka ciidan ahaan idinku cadowgiina kaa waa uu ka buuran yahay oo ciidda ayuu ka badan yahay cadowgiina. Waxaan dareemayaa in midiyaal soofaysan ladiin wada dhiibay oo dad shakhsiyaad ah oo dana gaara wata ay doonayaan inaad idinku isdishaan oo aad mid mid isu dhaawacdaan. War idinkaa isu hooyo ah, war idinkaa isu aabba ah, war idinkaa isu dhakhtar ah, war idinkaa isdhexlaayo oo isduugaayo oo isdhaawac xiraayo oo isdhaawac qaadayo. Hal nirigteeda ma nacdo mana nici karto. Maskaxda iyo caqliga caafimaadka qaba ha shaqeeyo. Waad dareemi kartiin xilliga la taagan yahay dad qarniyo badan ka hor guuray ayaan hadda raacda ku haynaa oo aan hurdaynin wakhti badan. Qof walba oo idinka idinka mid ah dib ha u milicsado 4tii sannadood ee la soo dhaafay dadkan iyo duunyadan iyo deegaankan aan annagu leenahay ee Shabeellada Hoose dhibaatada uu soo maray. Mar labaad tan shakhsiyadeed oo qof walba qabatay 4taas sano dib ha u xusuusto. Warwada jirka iyo dhaliyada ayaa wax lagu yahay. Si walbo aan geesi u ahay oo aan haldoor u ahay oo hubkaygu u dhammaystiran yahay, mar haddaan keligay ahay waxaan qaban karo ma jiraan. Haddaad kaligaa tahay waxaad qaban karta ma jirto. Garab walaal waa isku guulayn. Qof walba oo idinka idinka mid ah yuusan noqonin dhagaxii la tuuray oo ku dhacay meeshii la rabay. Wardano gaara ayaa jira, noocay doonaanba ha noqdaan. Rag baa kala badsaday. War kan badsadayna wax lama cuntid, kan laga badsadayna wax lama cuntid. Askari ayaad ka tahay oo waad ku baahan tahay oo difaac ayaad ugu jirtaa. Hilibkeenna ha kala nabad galo. Haddii aad sabab la'aan aad walaalkaa ku disho, isagu dhintay oo qabri ayuu galay, hilibkiisa cuni maysid. Danta aad ku dishay iyo sababta garan maysid. Markii uu noolaa booskii uu kaa joogay iyo dhaxantii iyo cadowgii uu kaa difaacayey oo garabkaaga ahaana bannaanaatay. War wax interest ah ama dan uhu ku jiro yaa sheegi kara? Waa maya. Ragga Xamar huteelada ka degan ee cabaaryada leh sida dumarkii oo kale, ragga kale shakhsiyaadka ee inagu nagu dhex jiray danaha gaarka ah wata, nuucay doonaanba ha noqdaane, anigoo aan ku dheeraanaynin falaqayntoodana aan wakhti ku luminaynin, muhiimadda hadalkayguna eegaayo, foojignaana oo yayna noqonin dad la duufsado. Gaaljecel markii laga soo tago, Luhuba Doorwaaq ayaa laidiin wada yiraa oo hooyo iyo aabbaa idiin wada dhalay. Mataana gacalay isu xambaarsadaan, ismana qaadi karaan. Hadda haddii mid inagu naga mida uu dhaawacmo, sidaad hore u aragteenba, hooyadiis hadday indhaha ka daawanayso xitaa waxa waaye uma awooddo inay dhaydo ama ay dhakhtar u qaado. Oo waxaan qasab igu ah anigoo ka fog in la iisoo waco la yirahdo hebelaa dhaawacmay, meel hebelow Allahi uu jir. Dadka annagana iska keenxiga oon isku keendiri karayaa waaye. Wargaraad xumada iyo caqliga hooseeya aan ka tagna. Soomaali mar horey guurtay oo waa la tagay, annaguna haddana aas-aasnahay ee aan hiigsi iyo hadaf iyo go'aan adag aan yeelanno.